Waxaa ii sharaf ah inaan ka soo qayb galo munaasabadda 26-ka Juun ee aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegtay maalintii ay gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed iska tuureen heeryadii gumaysiga Ingiriiska, madax bannaanidoodana qaateen 26-kii Juun 1960-kii. Waa maalin uu midho dhaliyey halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed u soo gashay jiritaankeeda, madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda. Waa maalintii ugu horraysay ee calan Soomaaliyeed laga taago carro ama dhul Soomaaliyeed oo xor ah, oo Soomaaliya kulligeed mar qudh ah ku wada hadaaqday heesta calanka ee qoloba calankeedu waa cayno, innagana keenu waa cirko kale aan caadna lahayn ee caashaqa ee xidig yahay caddi waa naaciidamase carrada keliga adow curade cadceedda sidee daacaan noqoe. Waa maalintii Soomaaliya toostay ee isku tiirsatay ee carruur iyo ciroolaba geyiga Soomaaliyeed oo dhan ay kulmisay heesta qaranka ee tidhaahda: "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taag daraney taageera weligiiney." Waa maalintii astaanta iyo hoggaanka u noqotay midnimo Soomaaliyeed ee xaqiiqowday 1-dii Luulyo ama Julaay 1960-kii. Mudane guddoomiye, mudane ra'iisul wasaare, in Soomaaliya toosto toosto oo isku tiirsato waxaa loo soo maray halgan dheer oo qadhaadh oo naf iyo maalba ay ku baxeen. Dhanka waqooyiga waxaan la hilmaami karin halgankii qadhaadhaa ee ay culamaa'udiinka Soomaaliyeed u soo galeen xorriyaddii 1960-kii, halgankii Daraawiishta ee uu hoggaaminayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dabkii uu shiday Darwiishkii, iyo halgankii xisbiyadii siyaasadda ee waqooyiga sida SNC, NUF iyo USB. Hal abuurka iyo suugaanyahanka Soomaaliyeed waa kuwii dhaqaajiyey dhiigga dhallinyarada, waayeel iyo haweenba. Waa maalintii ay Soomaaliya ku tiraabtay "Aan maalno hasheenna maandeeqa." Xuska maantu wuxuu bilow u yahay 62 guurada toddobaadka dabaaldegga xorriyadda Soomaaliyeed oo sannad walba ay u damaashaadaan inta u dhaxaysa 26-ka Juun, 27-ka Juun oo Jabuuti ah iyo 1-da Luulyo oo maalintii midnimada ah. Soomaaliya waabaa u beriyey, waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran, barbadhaadhnay oo gumaysi baaba. Mudanayaal iyo marwooyin, 62-kaa sannadood oo xornimada ah maxay Soomaaliya ka baranaysaa halgankii qadhaadhaa ee ay aabbayaasheen u soo halgameen xorriyadda aynu maanta hadhsanayno? Waxaynu ku naalloonnay 30 sanno oo wadajir, midnimo iyo xornimo ah. Burburkii qarankii Soomaaliyeed ee 1960-kii kadib, Soomaaliya maanta meel fiican ayay maraysaa, ha yeeshee halkii la rabay weli maynaan gaadhin. Waxa ay naga maqan mataankii hormuudka u ahaa yegleelidda iyo midnimada qaran Soomaaliyeed oo wadajir ah. Waa Tucayli Sugulle Dun Carbeed, isagoo u hollanaya dhulweynaha Soomaaliyeed uu lahaa: "Midnimadeennii mugdi bay gasho, magaceen ba'yey." Gebagebadii, maxaynu ku xusnaa 26-ka Juun iyo maalinta calanka Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed? Mudane guddoomiye, mudane ra'iisul wasaare, waxaan bogaadinayaa hadalkii iyo ballanqaadkii madaxweynaha, hadalkii iyo ballanqaadkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa in laga shaqeeyo wadahadal midhodhal ah oo xal midhodhal ah u noqda qadiyadda Somaliland, midnimo Soomaaliyeedna dib loogu yeeleelo. Waa mahadsantihiin. Muqdisho iyo Hargeysaay, muruq iyo laxaadkan kala maarmi karinay, haddaanan Hargeysiyo bayla intii isku beyda haddaanan ka haysin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya guul, Soomaaliya ha noolaato.